اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Soo dhawow, mininka mininkaaga waaye hasmartiin. Hadday la joogtay, soo dhawaada, walaalahaygaa tihiin. Like-ta noo saara, like-taan ka liidanaa maalmahan, like-ta dhac iskaga siiya. Waxaan ku dhahayaa YouTube-ka fariinba fariinuu soo dirooya, ma fahanteen? Like-taadaa liidato, like-taadaa liidato, fiidiyaashaada meel dheer ma gaarayaan, jadwalka wax ka bedel aa leeyahay. Laakiin maxay tahay hee, gabdhahayga quruxda badan, like noo saara insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay quracda caruurta. Saa u jeediinba, bankeegan kasoo tuuray, waxaana ku qasay 2 kooboo bur ah iyo 3 xabo ukun ah iyo caano iyo wax yaroo subag ah, ma fahanteen? Intaasaan ku qasay. Quruxdiis waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyo dhan laguma taabanin, caano le lagu qasay, maadaama burka xoogaa caafimaad ahaan u fiicnaan. Saas darteeda marka waxaan sameeyey caano iyo ukun iyo subag iyo wax yaroo sokor ah iyo wax yar oo ii sheeg adiga faniila ah iyo burkaasaa isku garaacay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadadeydaa soo qaatay, canjeelada midaan ku dubaayay waaye birtaan. In badan gabdhaha birtan way soo weydiiyaan. Amazonan ka dalbaday, raqiis, 15 euro waaye, ma fahanteen? Barees waaye, bareeskaa gashanaysaa, way kuusoo kululaane. Malo wax ha dhihin, canjeela ha dhihin, muufa ha dhihin, bankeeg ha dhihin, waxaasoo dhan kaale aragay kaaga dhigaysaa. Ujeediin waaye birtaan, wallaahi maasha Allah, saa usoo gatay ilaa hadda igama halaaban, ilaahina igama haleeyo. Ugu yaraan markaan waxaan hayaa 2 sano iyo bar, ma fahanteen, ayaan haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar kale ayaa aniga xataa kasii arkay oo ii tilmaantay. Idinkana gabdho wadaa jeceshihiin. Gabdho badanna inta kahor commenti igu soo qoreen, birtaan halkee ka gadatay? Birtaan Amazon waaye. Shein xataa waa ka helaysiin, laakiin Amazona ka fiican. Lacagteedana 15 euro waaye, ma badna. Dalbada insha Allah. Waxaano birta dabka la saarayo hal sac la taagnaanayo ma ahan. Ayada lambaray leedahay. Hadday zaa-id kaaga kululaato, afaraa geysanay, saddexaa geysanay. Hadda shanayba ii joogtaa ani, shantay macaan ku tahay, ma fahanteen? Waa ka qabanay, waa ka dejinay, waa ka qabanay, waa ka dejinay, waa ka qabanay, waa ka dejinay. Laakiin haddii saddex iyo afar iyaa ka dhigatid, xoogaa dabkeeda laciif waaye, sidii la rabana casaan kuuguma naqanayo ama gaduud, ma fahanteen? Waa kaasaa, hadda saasuu kusoo baxay, quruxdiisa waa ujeeday maahano? Kaale iska arag. Koob shaa cadeysaa lagu cabi karaa. Haddaa jeceshaa, wax yaroo ukuna ilmaha ugu sameyn kartaa. Ana hadda gabdhahayga kuwa iskuulka dhigtaan sasay u qaataan, meeshay ku shubtaan. Kuwa kalena yaryarkana waxaan ku dhahay shaa cadeysaa ku siiya. Waa kaasaa, way kusoo riteen yaa meeshaasaa ugu soo diyaariyey biyahooda iyo waxooda. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Shandadeeda waa tanaa, iskuulkay u socotaa gabadheyda. Roon waaye, labada rooroon subaxdii saana ugu diyaariyaa, ma fahanteen? Hadba habeenkii waxay codsadaan subaxdii u sameeyaa. Hadda alaabteeda ayadaa gashanayso. Waa kaas, iskuulkeeda u socotaa. Kaale iska arag. Ilmaha wax borotiin la way kuu cunayaan, maasha Allah, wayna ka dhargayaan. Biyaheeda cadkana waa kaasaa. Mararka qaar orange ay shiidataa, mararka qaarna cabitaanka biyaha caadiga cadka ayay gashataa, waayo caafimaadka saas uu fiican yahay. Maansihaan waxay tiri, "Hooyahee, fadhiganaa hagaajinaa ilaa qadada ka karinaysid." Saas miahayo hooyo macanii caabihee, ani maa diidaayo, ma fahanteen? Raali noqda, maanta hergebka adduunka ahaa, ma fahanteen? Dhegahan way cuncunooyin xataa. Gabadheeda waxayba taagan tahay, "Hooyahee, anaa iisheeg fadhiga kuu hagaajina ilaa qadada aa ka karinaysid." Quraacdii baa laga soo gudbay, gabdhaha way soo laabteen. Maanta fiidiyaha aan duubeyno waa Jimco, laakiin insha Allah Sabti uu nii soo gaaraa fiidiyahan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fiidiyaha Sabti ayuu ahaa. Sabtigana iskuulka 6 sacba way kasoo laabteen, maxaa yeelay 2 isbuuc fasaxaan galnay. Markaa ma fahanteen? Idinka fasax ma gasheen? Iisoo sheega. Anaga fasaxaan galnay. Shalay Jimcadu ku ekaa iskuulka. Bishaan waxaa lagu laabanaa 24-teeda, 20 cisho gurigay joogayaan, alxamdulilah. Gabdhaha, gabdhow, midda kale waxaan iiga faa'iideynayaa fadhigaa ujeediin marooyinka saaran. Mar walba fadhigaaga marooyin usoo iibso, dhabku sii haddaa caruur haysatid. Aniga qeybta dhaqaalaha iigu imaada, ma fahanteen? Marooyinkaasaa usoo gadanaysaa, dhacaa ku siinee, labaa ka dhiganaya. Marka labadaas hadday kaa wasaqoowaan, laba kale.
Aa soo qaadana, dhac waa kusina, kuwaanaa dhaqi, waa xareynay. Ana hadda waxaa ii xareysan laba kale, labadan weli ma wasaqoobin, nadiif waaye. Fadhiga saasuu kuugu dhaqaalaysamaa. Haddii laakiin sidiis waxaan ku dhahay barkimiin saasaa saara haddaa dhahdid, waxaa waye 2 beri kaa naqanaa. Cunugoo gacmihii shukulaato ku haysto meesha mara, ice cream, adiga gacmiyo dufun ee ilmuhu iska ogtahay maano, maraa musqusha ku jirtid, maraa qolka ku jirtid, maraa jikada ku jirtid, xilligii la wasaqeey ma ogid. Mar walba marka inaa wax kasta aad samaysid waa ku qasban tahay. Waxaa laga yaabaa marka in aa ii sheeg adiga aad samaysid marooyinkaasa usoo gadana, dhab waa ku dhaqaaleysanay, kaale iska arag, ma fahanteen? Saasaana fiican. Haddii marti kuu imaanayso, marooyinka waa iska qaadee, kaale arag, barkimahaada ku taxanee, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigaaga oo jadiid ah, fadhigaaga oo jadiid ah, kaale arag, wax kastoo nadiif ku ah. Laakiin haddii marooyinkii ma saaraay, ma jecli, dooqeyga ma ahan haddaa dhahdid, aday kaa go-antay. Adigana 24 sac inaa wax rugtid waa oo maro aa wadatid oo daawo aa wadatid oo maanta oo dhan, "Alla maxaa saan u yeesheen? Fadhigayaa saan yeelay? Allah yaa waaye, Fu'aad miyaa, Fahad miyaa, Cabdi miyaa, Cali miyaa, Maxamed miyaa?" inaad dhadhahdid maanta oo dhan, ma fahanteen? Marka waxaa samaysin marooyinkiina, marooyinkan usoo gata, fadhiga dhabku siiya oon igu dhaqaalaysamaa. Marti haddaa nii imaanaysa iska qaada. Aan hadda fadhigaygu wuu cusub yahay, ugu yaraan adi wuxuu ii yaalaa markaan 5 bilood xataa ma dhama, ma fahanteen? 4 bilood meelahaasuu ii yaalaa, ma fahanteen? Fadhigayga aad uu jadiid u yahay. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhaqaalayo marooyinkan. Marooyinkan waxaan kasoo gatay Actionka, afar xabaan soo gatay. Labada xaba basali waaye, laba kaloo ii sheeg adigana waa ii xareysanya oo midabka oo u eg fadhiga. Aniga fadhigayga garey waaye, ma fahanteen? Marka kaale iska arag, maxaa wareer kusoo arka hadda fadhigayga, maasha Allah, marooyinkiyaa la ii saaray yaa ama aan saaranayaa. Wabilaahi towfiiq. Ilmaha saasay ku fadhiisanayaan, wixii wasaqba maradaa gaaray. Hadhow maradiyaa iska qaaday, 3 beri kadib waa ka bedelay, mid kalaa soo saaray. 4 beri kadib waa soo qaaday, mid kalaa soo qaaday. Maasha Allah, gabadheeda way soo xaqday, way soo tirtirtay, roogii banaanka ay geysay. Balaanka anaga hoosaan degana mogtay, balakoonkeena ma dheero. Waa kaasaa, dhac, way soo nadiifisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, gabdhaha hadday marba saan kuu yeelayaan, yaa nadaafada weyn adaa sameysanaya, ma fahanteen? Nadaafada yar yarta ah haddii saan lagu yeelaya, alxamdulilah, lagu caawinaya, qashinka lakaa kala guraya. Haddana qeybtii dhalada ee qadaday soo keensatay, waa kaasaa, meeshiina nadiifay ka dhigatay. Saa ujeedinba kaamirada inay qabatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha ii deysto dhowcelinta, intaa wax la barto ayaa fiican. Haddaa marba wax aa baratid, khalaas, way ku caawinaya. Aniga hadda intaa jikada ku jiro, ayadaa waxay tiri, "Hooyahee, anaa soo hagaajinaya." Hadda way iisoo hagaajisay. Kadib anigana qadadayaa saas u bisleynoyaa, kowdii basashiya saas loo gaduudinayaa, kaale iska arag, waa laga soo saaraya. Kadib maanta orax fiicanaa noo jirto, ma fahanteen? Maasha Allah, bariiskii waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Wax yaroo waxaan ku dhahayaa, yaa waxaan ku daray salad yar eh, kaale iska arag, basashiya kor ooga daray, wax dhan baa niisoo kakoobay, ma fahanteen? Kaale iska arag, wax yaroo waxaan ku daray food color ah, kalarkiisa saas wuxuu ugu egyahay. Wax yaroo food color aan ku daray. Meeshaan baradhaan ku dubooyaa, meeshaan baradhadii gaduudneeda ii taalo, yaa jibsi la iga dheh. Aniga Soomaali haddii nahay baradho dheel dhahnaa. Kadib waa kanaa, markaan qadada soo bogay, saasaa usoo hagaajiyey. Kadibna waxaan rabnaa inaan aadno banaanka, ma fahanteen? Qadadii wixii yaa meesha saaran, maasha Allah tabaaraka Allah, sasa nadiif loogu soo dhigay. Kaale arag, chickenkan yarta ah waxaan rabaa inaa xoogaa shiilo, gadaalaan ka shiilaa, hadda ma ahan. Hadda saasaan ka dhigay jikadii nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u ordi rabaa banaanka. Maanta orax fiicanaa noo jirto. Caruurta waxaan rabaa inaan banaanka geeyo oo hawada soo qaataan. Yaa alxamdulilah, fadhiga gabadha hagaajisay. Waxaan ku dhahay qadadooda waa u diyaariyey already, waa soo baxay. Waa kaasaa, ka sheekeeya. Yaa oraxdaana noo jirto maanta, xijaab le lagu soo baxay. Yaa waagii hore jaakeeda isku soo rari jiray. Maanta oraxda jirto Soomaali xataa kama jirto, zaa-id oraxda oo Yurub. Waan ka yaabay aniga Yurub oraxdeeda, waxaa waaye markiiba way kugu dhigay, ma fahanteen? Waa kaasaa, Amiira meeshaan exercise ka sameynayso. Hooy waxay tiri, "Anaa exercise sameynaa, adigana iduub." Hayaan dhahay, haye hooyadaa inaa youtuber tahay see lagu ogaanaa? Ay sameeyaan dhahay, maasha Allah, arag ma iduubasa ay leedahay, saasa usoo fiirinay. Labadoodana waa kana, waa isla saaray.
Aaday u faraxsan yihiin marka caruurta banaanka usoo bixiso, hawada ay qaataano. Waxaan ku dhahay guriga hadaa tegtid waa u qabeene, cuntadooda la siine, way kaa seexanayaan, ma fahanteen? Laakiin 24 saac caruurta hadaa mar walba aad dhalale saas aa ugu shidid, ilmaha neerfoosta ay noqonayaan. Dhalada ka yareeya insha Allah. Mar walbana saasaan soo dhahaa. Haddii kadibna video oo talo oo tusaale iyo waxaan ku dhahay dhiirigelin iyo bogaadinna waa niisoo duubi doonaa hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Qoraxdaasaa iska fadhinaa. Markaan soo qadaynay, gurigii laga soo baxay, ilaa adiga 11 sac meeshaana iska joogaynaa. Hadda waxaa waaye 9 sac waaye ama 3dii galabnimo. Ilaa 11 sac qoraxda ay qabow ka naqato, biyahoodii waxaan usoo qaaday furuudkooda, meeshaasaan ku baashaaloona saa ujeediinba. Aniga xataa waxaan ku dhahay geeskaygaa ka ciyaarayaan ku dhahay, maxaa jiro, ilmale maa ciyaarayaan? Maxamiiriisow iyo Maahir aan ku dhahay. Maahir intuu ii hurdayle sugaa, faaginkana koraan ka ilaalsana, anigana meeshaasaa ku ciyaari rabaa. Ka sheekeeya video alaha haddaa soo gartay, waa ku mahadsantihiin. Like dhaha, share dhaha. Waa kuwaasaa kuwii meeshay galeen qoraxda markay soo macaanayte yaa meeshaasaa la geliyey. Anigana meeshaasaa iska fariisan rabaa. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.